Xukuumadda Somaliland ayaa tacsi u dirtay qoysaska iyo ehelada dadkii ku dhintay shil tareen oo ka dhacay bariga jasiiradda Taiwan. Qoraal lagu daabacay baraha bulshada ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu yidhi: "Waxaan aad uga xunnahay warka naxdinta leh ee shilka tareen ee bariga Taiwan. Xilligan murugada iyo luminta, hubinta naxariista weyn ee Somaliland, iyadoo aan muujinayno iskuduubnideenna, waxaan tacsi tiiraanya leh u diraynaa qoysaska dhibanayaasha iyo ummadda aanu saaxiibka iyo walaalaha nahay Taiwan," ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ee tacsida loogu diray dadka ku dhintay shilka tareen ee ka dhacay jasiiradda Taiwan. Ugu yaraan 54 qof ayaa la sheegayaa inay geeriyoodeen, halka in ka badan 100na ay dhaawacmeen, kadib markii tareen xawli ku socda uu ka leexday jid dhulka hoostiisa ah bariga Taiwan subaxnimada Jimcaha maanta ah, sida ay mas-uuliyiinta reer Taiwan sheegeen. Shilkani ayaa noqonaya kii ugu xumaa ee ka dhaca jasiiradda ugu yaraan 40 sannadood. Tareenkani ay ku dhinteen dadku ayaa ka yimi caasimadda Taipei, waxaanu u socday magaalada Taitung, iyadoo tirada dadka saarnaana ay ku dhowaayeen 500 oo ruux. Xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Taiwan ayaa sii xoogaysanayay muddooyinkii u dambeeyey, waxaanay xafiisyo ka kala furteen caasimadaha Taipei iyo Hargeysa. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.